Geesta kalena, hogaamiyaasha axsaabta mucaaradka ee Somaliland u codiya Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, oo si gaargaara warbaahinta kula hadlayay xafiisyada ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, ayaa waxay sheegeen in xukuumadda madaxweyne Siilaanyo haba yaraatee aanay ka gooneen inay dhaqan geliso heshiiska ay dhowaan ay kala saxdeen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda oo lagu soo afjariyey khilaafkii siyaasadeed ee ka dhashay muddo kordhinta ay golaha guurtidu u sameeyeen xukuumadda iyo golaha wakiilada. Iyagoo sidoo kalena hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradku ay sheegeen in xukuumadda ay waajib ay ku tahay in golaha guurtida ay ka dhaadhiciyaan sidii ay u raaci lahaayeen xalkaa siyaasadeed ee ay gaadheen xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradku.
Laakiin waxaan ka sheegayaa in caalamka iyo shacabka reer Somaliland ay ka sugayaan dowladda inay meel mariso heshiiskii ta loo fadhiyaa wey. Markay dowladdu jabayaan waxaad ku garataa waxay la coloobaan bulshada caalamka, international community, taa war hagaajisa wixiina ay la coloobaan. Dowladdu waxaad moodaa marka inay sas ka qaaday international community-gii u sheegayna shacabka reer Somaliland anoo 2016-ka waxaan isku diyaarinaynaa doorashadii waqtigaa la sameeyey. Commission waxaa lay ku hawlgala commissionkana waxaan leeyahay dhawaan baan la shirina, waxaan leenahay go'aanka stakeholderskii dowladda endorse garaysay ku hawlgala. Bal guurta noo diidaysa inaan doorasho qabanaa ya ay iskaga hortaagaysaa, bal aragno waa inoo December iyo doorashadeedii. Anigo haddaan howlihii gelina insha Allahu tacaala. Guurta waddanka ma xukuntay, idinkaa xukuma, madaxweynaha xukuma, stoogu sheegaya guurta wixii ay ku inay sharcigan inay soo dhex gashaa mehe. 2009-kii baa la joojiyey. Mar dambe inay guurtidu wax kordhiso ilaa technical noqoto waa ku soo baxay Kulmiye. Kulmiye waxa uu kordhiyey, waxay kula tahay maalintii 26-kii Juun 2010 waxaa qabatay kula tahay guurti commission baa qabtay, saddex xus baa ku duceeyey, madaxweynihii Riyaale nala seexay.
Waa ayaan daro taasi. Madaxweyne ku-xigeenka gurigiisaanu fadhinay intaan heshiiska la gelin. Waxay codsadeen in 24 saacadood aanu siino si ay guurtida ugu soo qanciyaan intaan heshiiska la saxiixin. Waxay yidhaaheen waa heshiiskii diyaar baanu inaanu gallo. Waxaanu filaynay inay guurtida soo qanciyeen. Madaxtooyada dhexdeeda habeenkii aanu heshiiska saxeexaynay, axsaabtoo dhan, wasiiradoo isu dhan, madaxweyne ku-xigeenkoo jooga, waxaanu u abiil garaynay ama guddoomiyaha golaha guurtida iyo shir guddoonkiisii iyo odayaashii si cad ayay u yidhaahdeen heshiiska inaanay ka noqonaynin, go'aankoodii inaanay ka noqonaynin. Waxaa ka warqabtaan Saleebaan guddoomiyuhu 10 jeer buu ku celiyey inaanay heshiiskii ka noqonaynin. Marka arrintaasi arrin annaga noo taalla maaha. Xukuumadda waxaa laga rabaa heshiiska inay fuliso. Guurtidoo qura 100 dariiqa u furan xukuumadda, waxaa u furan inay guurtida qanciso oo aanay isku dayin xitaa. Waa leeyahay Saleebaan maalintii lagu tegayey madaxweynaha wuu arkay, laakiin mawduuca kamay wada hadalba sida la leeyahay. Marka waxay la tahay inaanay mudnaan u ahayn xukuumaddu arrintaasi. Maanta inay tidhaahdo heshiiskii ka waanu fulinaynaa, maxay tallaabo qaadin ma weydiisan ila saxaafadda ahaydeene. Waddankan cidina cid khasab kuma xukumi karto, xukuumadduna khasab ummadda kuma xukumi karto. Waxaanu jecelay in heshiisku fulo, waxaanu leenahay hal la fuliyo. Xukuumadda waxaanu leenahay fuliya. Sidaanu ballan qaadnay wadatashi baan isugu iman doonaa. Lexjeclo badan baa waddanka naga haysa. Arrintaa tashi midaysan baanu ka soo saari doonaa mucaarad.